Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haystaan kooxda Manchester United laba difaaci hal mar dalabay ka gudbiyeen. Midna waa laga soo diiday, midna waa laga aqbalay. Kan laga soo diiday daan ku hormarna waa Jarrad Branthwaite, Everton ka tirsan. Hore waxay kaga gudbiyeen 42 milyan oo pound, waa laga soo diiday. Haddana dalabka ugu dambeeya gudbiyeen waa 45 milyan oo pound iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doona, almost 50 milyan oo pound, laakiin Everton waa soo diideen. Kooxda Goodison baa ku ciyaarta culeysa dhaqaale oo deg dega ma haysta xaaladii nidaamkii dhaqaale wanaaga PL ee ganaax kala kulmaa dabyaaqadii Juun ay kasoo gudbeen kadib markay isfarsameeyeen. Hadda waxaa leeyahay Branthwaite ay ku dagaalamayaan lacagihii Harry Maguire oo kalete iyo Josko Gvardiol ay difaacyo muhiim oo Premier League la kala qaatay ama kooxaha EPL soo iibsadeen oo 80 milyan oo pound iyo 90 milyan oo pound lagu gatay ka yar. Waxay leeyihin ninkan uma qalmay, iskeersa nogama fakanayo difaacan Ingiriiska ee da'diisa da'da dhankiisa soo xigto dhowr iyo labaatan, 21, 22 meelahaasuu jiraa. Manchester ninkan waa ku fara adeegaysaa, laakiin £50 million waa laga soo diiday. Saaxiibayaal, Everton markay ugu yartay 70 milyan oo pound ayay rabaan, lacagtaasina United bixin doontana ma muuqato sida hadda ee muuqato. Sidee isleedihiin marka? Bal haddii Branthwaite United laba dalab ka gudbiyeen oo ay qaadan waayeen, ninka Manchester United dalab saddexaad ma ka gudbine? Misleedihiin 70 way ka bixineen mise options kale raadsanayaan? Dhankiinan kusoo celiya. Dhinaca kale, United daf ee dhaheen Lille u tageen Leny Yoro. Waxay dhaheen wiilkan nagu soo wareejiyay, lacag waa kana qaata, 50 milyan oo euro ama 45 milyan lacagta poundka. Waa isla lacagtii ay rabta Lille. Marka hore 60 milyan oo euro ee Lille gaareen waa ka warqabnaa, waa u suurageli waasay. Hadda laakiin 50 milyan ay ku rabeen, isla lacagtii miiska soo saareen United. 18 jirkaana kooxdiisa waxay dhaheen diyaaraan nahay, lacagta waa aqbalnay, laakiin wiilka waa kaas ay kasoo dhammaysta hadduu idinka idin yeelay. Meeshaasee sheekada maraysaa, it's up to Yoro le, go-aanka Yoro iskale. Halkaas sheekada markay maraysa, ninkii Fabrizio Romano waa soo booday. Wuxuu dhahay Real Madrid waa isku kalsoon tahay, sababta ee dhankooda waxaa soo xigay wiilka lagu magacaabo Leny Yoro. Paris uu iska diiday, Liverpool iska diiday, hadda dalabka United inuu diidi doono wuxuu le Romano micno weyn ma sameynayso, wuu diidaa oo wuxuu rabaa ku biiritaanka Real Madrid. Real hadda wiilkii waa idin doortay, ayagan lacag inay bixiyaan maraba. Waxay u barteen shaxaad iyo lacag laan inay ciyaartooy ku qaataan. Waxay rabaan inay gaagaatamaan suuqa markuu dhammaan rabaan Lille dhahaan 30 milyan qaata, nagu soo wareejiya, maadaama contractiga 18 bilood ka harsan tahay, ama waxay rabaan xagaaga dambe inay si free ku qaataan. Marka wiilkan ma u hiilin doonaa kooxda soo barbaarisa oo Lille oo maanta gacanta ku haysato 50 milyan oo euro dhanka Man United kaga imaado? Waa the big question taagan. Hadduu abaal leeyahay, waxaa leeyahay kooxdiisa u hiiliyay sida warbaahinta Faransiiska ay leeyihiin. Hadduusan abaal lahayna, Lille ku adkeena. Wuxuu leeyahay ilaaba qandaraas ma saxiixay, Real iga iibiya. 30 in laga siina macquul ma niman 50 heli karaan, 30 inay ku gadaan way adag tahay. Waxaa kaga sii daran laakiin maalinka uu dhaho meel aan u socdo ma lahano, aniga Real aan sugana, xagaaga dambe aadaa si free ah, taasna Lille waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Markaas maxaa lagu sameynaya wiilka? Mala ciqaabaha kooxda kuwaad ma laga saaraa? Waa mushkilo kale. Laakiin arrinka saas isugu cakiran yahay. Sidee idinla muuqataa isleedihiin? Yoro go-aan wuxuu qaadanaya isleedihiin Man United inuu aqbalo ku biiro oo kooxdiisa u heliyo, mise waxaa leedihiin ninkan Real Madrid lagu biiraa coli hoos iyo kalsoonida Real ay qabtana waa hirgeli doontaa? Ma isleedihiin ninkan waa laisla arka, waa well talented, waa 18 jir aad u bandhig fiican, kooxdii gacanta ku dhigto difaacay gacanta ku dhigaan oo 10 sano kaga maarmi karaan baahi difaac dhexe? Saaxiibayaal, isla wararka United dhexda kaga jirnaaya, ninkii ahaa De Ligtina United wuu la heshiiye, personal agreementiga waa soo dhamaaday. 5 sano contract uu qalin ku duuga. Xitaa lacagtii uu ka qaadanaya €15 million sanad kasta FC Bayern Munchen, Man United uma heesa. Almost waxaa leeyahay 10 ilaa 12 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Weliba ninka Manchester waxay kaga mahad celiyeen, culeys badan ma saaraya. De Ligt wuxuu diyaar u yahay project qayb inuu ka noqdo. Culeysada dhaqaale ee kooxda heesta uu ka warqabaa inaysan Champions League ciyaareynin oo ay maanis badan iska ilaalin. That's why marka mushaar badan uusan u rabin. Laakiin waxaa leeyahay 24 jirkan mushaarkiisa wuxuu noqon doonaa progressive, kulamaa kooxda uu guulo la gaaro. Shantaas sano lacagta hadda uu qaadanayo ma joogi doonee, mushaarkiisa sare ayaa lagu qaadi doonaa. Hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaarto Euro 2024, xulka Holland kala qayb qaadanaya. After Euro markuu soo ilaa 24 jirkan Bayern waxaa laga siin doonaa 42 milyan oo euro ama 50 milyan oo euro. Kadibna wuxuu noqonaa saxiix kusoo biiraa kooxda Manchester United, wuxuuna garab istaagi doonaa macalinkiisii Ten Hag oo ay hore kaga soo wada shaqeeyaan naadiga Ajax. Marka De Ligt problem idinkuma hareer, United gacanta ku haysatiin, Zirkzee asna ku darsada waa haysatiin. Marka wixii kaloo soo bax waa arki doonaa. Manuel Ugarte ee Copa America ku mashquulsan asna waxay u badan tahay United kusoo biiraa. Difaacyadana Branthwaite iyo Yoro lacagta lagu gudbiyay. Marka waxaa muuqasta Jim Ratcliffe iyo companies Ineos Group dhaqaaq saxi suuqa ka wadaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay rajeynaysaa Mason Greenwood in toddobaadkan gudihiisa ama maalmaha weekend ka dhiman inuu ku biiro kooxda Marseille. 30 milyan oo euro United lagu wareejinaya, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana mustaqbalka haddee Marseille iibiyaan ciyaaraankan, 40 ilaa 50% lacag kastee Marseille ku iibiso Manchester United ayaa lahaan doonto. Adiga waa 25 million pound hadda Marseille bixin ama 30 milyan oo euro.
Qandaraas 4 sano, 5 sano saxiixa dhankaasi French Ligue 1 ku qanacsan yahay. Waxaa la hadlay tababar Robert De Zerbi in projectigaas uu ku biiray, laakiin problemka jira hadda waxay tahay waxaaba lasoo bandhigay sawiro iyo poster iyo banner ay soo qaateen taageerayaasha Marseille oo ay leeyihiin ninkan nama soo galay ilaa ilaaba. Waxay leeyihin waa nin dabcan kufsi waxaas ku caanbaxay, balaayuu soo sameeyey, soo falkii Manchester waxay ku diideen uu qabaa. Getafe anaga ma nin koox weyn ana magaceena Marseille laguma ciyaaraya, nin oo rapist ama wax kufsi soo sameeyne nooma ciyaaraya ka dhawaajiya. Marka taageerayaasha iska gududaan, laakiin waxay u badan tahay heshiiskan inuu hirgeli doono. Saaxiibayaal, saxiix rasmiga dhaca waxaa qaybka Greg Bellamy. Wuxuu si rasmi u noqday tababaraha xulka Wales, wuxuuna la gaaray contract ku eg June 2028. Kan waa 44 jir. Wuxuu jagada kala wareegay Robert Page, kaasoo shaqada Wales laga raacdeeyay. Bellamy waxaa lagu xasuustaa xulka Wales inuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007 ilaa 2010, markaas uu kabtan u ahay. Sida guudna wuxuu u ciyaaray, saaxiibayaal, 78 kulan. Waa legend weerar ka ciyaari jiray. Haddana wuxuu ahay kaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Burnley oo ah Vincent Kompany la shaqeynaya. Sidoo kalena Burnley inuu tababaro koowaad u noqdo rabe. Scott Parker tababaro koowaad laga dhigay, asigana waxaa la tababaro labaad si ahaa. Marka jaga fiican oo helaba Wales uu qabanaa, wuu diyaarin doonaa ilaa 2028 uu contract la gaaray. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay marka koobka adduunka 2026 inuu usoo saaro iyo Euro 2028. Labadaas tartan ayaa Bellamy loo eegi doonaa wax uu ka qaban doono socdaalka xulka Wales. Nasiib wacan leenahay. Marka Bellamy oo Liverpool iyo Man City, Newcastle iyo kooxo badan u ciyaaray, hadda waa ismeelay. Marka Wales ayuu tababaro kuwaad u noqday. Saaxiibayaal, kooxda Nottingham Forest waxay soo qaateen goolayaha Brazilianka dhererka badan lagu magacaabo Carlos Miguel. Waa 6 feet iyo 8 inch ninkan, waa 2 mitir almost dhererkiisa sida hadda lasoo daabacay, waana 25 jir. Wuxuuna ka tirsanaa kooxda Corinthians, laakiin hadda si rasmi Nottingham Forest ugu soo biiray. Dhinaca kaleetana undisclosed fee, qiimaha ay kusoo qaateen shaaca lagama qaadin Forest ninkan oo xilli ciyaareedkii hore kooxda Corinthians goosha kuwaad ugu jiray. Hore wuxuu dabcan ugu soo barbaaray kooxda lagu magacaabo International Santa Cruz iyo kooxa kale amaa lagu siiyey, laakiin ugu dambeyntii Corinthians toos u iibsadeen. Haddaba Carlos Miguel wuxuu dha aadan ugu faraxsanay, sharafna waa ii tahay inaan kusoo biiro kooxda Nottingham Forest. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, Premier League inaan saameyn ku yeesho, waana mid kamid, wuxuu dha, horyaalada caalamka ugu xiisaha badan. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona waxay diyaar u tahay inay aqbasho lacag gaarayo 60 milyan oo euro dalab hadda u imaada Raphinha. 90 milyan xitaa waa laiskala soo tegay, sababta bishan July Barcelona waxaa muhiim u ah inay business kala duwan sameeyaan, waana sababta ay qiimaha Raphinha ay ku doonayaan hoos ugu dhigeen. Qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. Raphinha waa laga maarmaa, weliba Lamine Yamal iyo waxay haystaan kooxdan sidaan ka warqabno iyo xidigo kaleeto lagu sii dara. Markii la fiirsho hadda Nico Williams ay qalqaalo xoogan ugu jiraan. Sidaa darteed waxaa le markaa 50 milyan ee 60 million euro hadday helaan, lacagtaas inta qaadaan toos waxay ugu wareejinayaan dabcan sida hadda Sport ee daabaceysa naadiga Athletic Bilbao ama Athletic Club si ay kaga soo qaataan Nico Williams oo u calaamaysan. Dhinaca kale haddaan soo qaadano sheekooyinka transfer ka baxsan, waxaa qeybka ninkii bacaawa ah nasiibka xumaa Drake, heesaaga rapperka Kanadiyaanka ah, caawa dalkiisa uu reebi rabaa 300,000 oo doolarka Mareykanka betting qamaara duldhigtay Canada haddii ay guuleystaan kulan ay u baxayaan America oo 3da habeenimo ama 9 saac bilaaban doono. Caan wuxuu ninkan ku yahay, saaxiibayaal, markastoo ciyaara u dhigto wuu khasaare. Arsenal oo mar ciyaar dhigto ku khasaare, El Clasico oo mar ciyaar dhigtay Barcelona la jiray wuxuu 1 milyan 2 milyan dollar meelahaas uu khasaare. Waa khasaare u joog. Markaan waxaa le dalkiisa Canada muu khasaare dabcan la duldhici doona, maadaama 300,000 oo lacagta doolarka Mareykanka betting uu duldhigtay in Canada ay ka badinayaan Mareykanka. Haddii laga badiyo lacagtaasa ka dhiman, hadduu badiyana lacagtaas labalaabkeeda iyo ka badan ayuu heli doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan fadhino, waa rasmi ninkii ahaa Moise Kean Juventus uu ka tagay, wuxuuna ku biiray Fiorentina. Juve qasnadeeda waxaa soo gashay 13 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan Talyaaniga ah Viola qarinkuu dabcan ugu duugay heshiis contract gaarayo ilaa iyo June 2028. Sidoo kaleetana starkan waxaa le, saaxiibayaal, sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 2 milyan ilaa 2 milyan bar lacagta euro ayuu ka qaadan doonaa Fiorentina. Marwada duqda marka Moise Kean ugu dambeyntii way fasaxeen. Sidoo kaleetana hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan cusub Viola uu caawin doonaa. Kulanka ugu horeeya Fiorentina Serie A Talyaaniga waxay la ciyaari doonaan kooxda Parma 17da Agosto. Tababaraha kooxdan la wareegay Raffaele Palladino wuxuu leeyahay Moise Kean in badan Waa ka faa'iideysan doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiirsho Federico Chiesa, asna Juventus ka tirsan, wuxuu leeyahay degdeg iguma jirto, fasaxa aan soo qaato, maadaama Yurada Talyaaniga laga reebay. Ciyaartooyda Yurada kusoo daayan fasaxay leeyihiin. Sida Sky Sport Italia ee warinayso, weeraryahankan Talyaaniga hadda niyajab badan ma haysto oo dhanka mustaqbalkiisa, inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Roma iyo qaar kamid a kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan xidigii hore ee Fiorentina. Wuxuu leeyahay degdeg iguma jirto, markaan fasaxa kasoo laabtaan Juventus la fariisana. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Marka Chiesa, daawadayaasha qiimaha badan, haddii Juventus ay dabcan u sheegaan door inuusan ku lahayn sida Thiago Motta xaqiijiyey, markaasuu bixi doona. Haddii kalena kooxdu iska joogaa, qandaraaskiisa halka sano dhamaysana kadib ayuu ka tegi doonaa. Marka wax hadda culays gooni oo ciyaaryahankan saaran ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee transferka jira, saaxiib yaal. Waxaa qeybka Liverpool waxaa ka tageen xagaagan, saan ka warqabna, Adrian oo goolhaye ah, Joel Matip ka tagay, sidoo kalena Thiago Alcantara ka tagay. Waa ciyaartooyda dabcan kooxdan sida tooska kaga tageen oo qandaraasado ka dhaceen. Haddana waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Nat Phillips ayay Liverpool iibinaysaa, wuxuuna ku biiraa kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor oo ku qaadanayso 4 milyan oo pound, sida haatan shabakada Athletic ee daabacayso. Macalinka lagu magacaabanayo Arne Slot waxaa le ciyaaryahankan wuxuu ogolaaday inuu iska fasaxo. Marka 27 jirka marka dhankaasi gudaha Turkish kusoo jeeda, sida hadda la daabacayo. Nat Phillips oo kooxda Liverpool akademiyada ka tirsanaa 2016 kusoo biiray kooxda waaweyn, markuu qayb ka noqdanayo 29 kulan u saftay, asigoo xitaa saaxiibada qiimaha badan usoo ciyaaray amaa lagu siiyey kooxaha Bournemouth, Celtic iyo Cardiff City. Xilli ciyaareedkii dhawaana kooxda Stuttgart oo amaa kula joogay. Dhinaca kale tan ciyaaraankan qandaraasku Liverpool kula jiro hal sano keliya contractigiis ka harsan, marka toos ayaa loo fasaxaa sida lasoo daabacay. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka West Ham United waxay doonteen weeraryahankii Chelsea ee qaadi waayeen Jhon Duran oo Aston Villa u ciyaara. Kani da'da 20aadka ku jira, waa weeraryahan Colombiano tayo wanaagsan. Hadda Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa dalabka ay gudbiyeen kooxda Hammers wuxuu gaaraa 35 milyan oo pound iyo lacaga ay gadaal ka bixin doonaan inay ku wareejiyaan kooxda Aston Villa. Sidoo kaleetana mustaqbalka hadday sii iibiyaan 10% ama 10% lacag kastoo lagu iibiyo inay qaataan. Wadaxaajoodka shakhsi waxaa la dhibaato malahan, personal agreementiga horey ula gaareen West Ham United ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Ayaga ee Villan wadaxaajooda u socdo, waxay u badantay inuu kusoo biri doono kooxda Aston Villa sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kalena, saaxiib bala ujeediin, macalin Thiago Motta wuxuu soo dhaweeyay Khéphren Thuram oo Juventus imaaday, tijaabada caafimaad maantadooda ka gudbay. Wiilkan kooxda Nice uu ka imaaday, Nice waxaa lagu wareejiyay ku dhawaad adiga iska 20 milyan oo euro. Contractin wuxuu ku dugay June 2029, sanad kastan 2 milyan ilaa 2 milyan bar lacagta euro qaadan doonaa Thuram oo qadka dhexe ka ciyaara mashalaaye ah ay Juventus qadbacan gacanta kusoo dhigeen. Isbedelada uu Thiago Motta sameynaya ayay qayb ka tahay iyo sheekooyinka transferka haatan taagan oo aan soo qaadanayna. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, qodobada kala duwan aan soo qaadanay. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkana transferka oo dabcan hadalhaynta haatan taagan aan kusoo qaadanaynay intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.